Halkan oo ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa maalinta beriyaha si rasmi ah uga furmaya shirweyne ay isugu imanayaan mid ka mid ah beelaha dega Somaliland. Shirkan ayaa qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay jiraan kumanaan qof oo toddobaadkii lasoo dhaafay soo gaadhay magaaladan si ay qayb uga noqdaan shirka. Waxaa buuxa badi huteelada magaalada Burco, iyadoo saxmad laga dareemayo magaalada. Waxaa sidoo kale camiran maqaaxiyaha wax laga cuno ee gudaha magaalada Burco, iyadoo la arkayo dadka shirka u yimi oo meel walba jooga. Shirkan ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey Somaliland maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo loo dheg taagayo waxa ka soo bixi karaa. Beesha iclaamisay shirku waxay sheegtay inay danaheeda kaga tashanayso shirka, balse danaha ayaa badan oo aan la ogeyn waxa ay noqon doonaan. Ka sokow ciidamada ammaanka ee sugaya amniga magaalada Burco, waxaa jira ciidamo kale oo ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee RRU oo maanta soo gaadhay magaalada Burco. Weli lama oga ujeeddada ciidamadani ay u yimaadeen Burco wakhtigan, balse falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in xukuumadda Somaliland ay u dhegtaagayso waxa ka soo baxa shirka. Somaliland waxaa ka taagan muran siyaasadeed oo culus, kaasoo saameeyey xataa madax dhaqameedka iyo beelaha, iyadoo aanay hore u dhici jirin. Khadar Haybe, Saab TV, Burco.